Aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa. Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo dariiqyada loo maraa.
Dalkiisa muwaadinka leh waxay damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga ee xaqiisa, xaqiisa dastuuriga. Dalkiisa muwaadinka leh waxay u damiinataa xaqiisa, xaqiisa dastuuriga, hooy, xaqiisa, xaqiisa dastuuriga.
Dharaaraha doorashada waxay dabartaa xidhaa dilaalkiya tuuga jecel inuu wax isdabamarshaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta, guddoomiyaha hay'adda korontada, xildhibaanada golaha guurtida iyo baarlamanka, barisaabka gobolka Saaxil, dhammaantiin salamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Goobtan aynu ku sugannahay waa goob ka mid ah degmada Daarasalaam ama Dacar Budhuq, Laasgeel ama Dacar Budhuq, magaca labada magacba goobta waxaa register garaysan Dacar Budhuq baa inoo register garaysan qolada xagga commissionka. Runtii degmada si wanaagsan oo habsami leh ayay uga socotay labadii cishe hore. 2 cisho ay noo dhiman, maanta iyo berri baa inoo dhiman. Labadaa cishona waxaynu u baahan nahay inaynu ka faa'iidaysanno. Dhammaan guddoomiyaha degmada oo imika isaga laftigiisu hawl ku maqan oo ka shaqaynayay deegaamadii kale ku maqan, guddoomiye, si wanaagsan bay hawsha u socotaa. Wasiirada iyo dhammaan mas'uuliyiinta xukuumaddana waxaan uga mahadnaqanaa iyo xisbiyada qarankaba sida wanaagsan ee ay dadka u guubaaminayaan uguna sheegayaan wakhtiga harsan in laga faa'iidaysto. Cidda la diiwaan gelinaya waxa weeye ciddii qaangaadhay iyo ciddii ka baaqatay berigii hore, waqtigii hore aan isdiiwaan gelin, iyo ciddii ay ka gubatay ee saddex afar jeer intay isdiiwaan geliyeen qaladka sameeyey oo commissionku saamaxay iyo fursad labaad loo siiyey inay diiwaangelintan sanadkan ay qaataan. Waxaanu rajaynaynaa haddii la haydmo in dhammaan bulshadu ay ka faa'iidaysato labadaa cisho ee inoo dhiman haddii la haydmo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha reer Dacar Budhuq aad iyo aad baan u salaamaynaa. Waxaanu la soconnaa waa wacyigelin, inkastoonu habsaanay oo dee ay maalmihii hore bilowgii ahayd inaan dhimaadno, laakiinse gebagabadii baanu isnidhi haatan dee ka soo gaadha haddii Alla yidhi. Sidaa uu guddoomiyaha barsaab ku-xigeenka Maroodijeex uu inoo sheegay Khadar ayaanu u soconnaa. Waxa inoo hadhay waa 2 cisho weeye. Kororsiima wax laynoogu kordhinayo weli war uma hayno, laakiinse waa howlahaanu ku maqannahay in wax laynoo kordhiyo, waayo gobolkii Maroodijeexeb dee ugu ballaadhnaa iyo gobolkii Saaxil, laba goboloo waaweyn weeye. In muddo laynoogu daro, 2 cishana ha noqotee, waanu xaawila, waanu isku daynaa insha Allah. Komishinkana waa ka codsanaynaa haddii Alla yidhi.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, gudoomiyaha hay'adda tamarta, guddoomiyaha Saaxil, xildhibaanada labada gole ee kala duwan iyo dhammaan marsharaf kale, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta u joognaa degmadan Laasgeel inaanu bal u kuurgalno oonu maaragtay ogaano xaaladda diiwaangelinta codbixiyaashu halkay marayso, oo runaantii ah fursad uu qof kastoo rabay inuu hadhow toole qayb ka noqdo isbeddelka dalka ay tahay halkii uu ka bilaabayey. Kolley si fiican bay u socotaa, oo maalintii saddexaad. Ujeeddadu waxay tu in dadka la derdergeliyo, lagu wacyigeliyo in qof kastoo gaadhay da'dii uu sharcigu ogolaa inuu isku diiwaangeliyo, iyo dadkii ka haray doorkii hore, iyo sidoo kale dadkii laba ama saddex jeer ku noqdee uu cod ka gubtay inay dib isu diiwaangeliyaan. Kolley maantii berri hadhay aad ha loogu dadaalay in laisdiiwaangeliyo. Kolley bulshooyinkuna way abaabulan yihiin. Dhan kalena kolley waxaan halkan uga mahadnaqaya guddiga doorashooyinka oo kolley tallaabo weyn qaaday. Inkastoo ay qalabka iyo shaqaaluhuba ay ka yaryihiin baahida, haddana dadaal xoogay muujinayaan. Intaan meelo badan aanu soo marnay, wakhtiguna waa kooban yahay. Sidaa la sheegayna kolley meelo badan bay dadku codsanayaan in maaragtay wax laga bedelo xagga wakhtiga iyo xagga qalabkaba.
Guddiga doorashada aad baan ugu mahadnaqayaa. Ugu dambeynta waxaa leeyahay degmada dadka reer Laasgeel, isdiiwaangeliya maantiyo berriyo keliya hadhay. Waa xaq aad leedihiin, waa kaad berrito hore aad ku dooran doontaan ciddaad doonanaysaan. Aadna waad mahadsantihiin.